Saa ugu fiirina, muxuu ugu darsaday akhlaaqda ku yar cunugan.
Hooyo, dabkan wuu iska basoyaa, wax la saaraya malaha miyaa? Biyaha xitaa way ka gursa rabaane.
Hooyo, maxaan hayaa? Jirkeyga inaan jarjaro maan kuu saari lahaa, wax aan haaya lama arkee. Ilaahan talan saarnayna, Ilaaha keeno.
Hooyo. Seetiyan?
Alxamdulilah.
Baa saarsataa. Waa fiican tahay. Hooyo, maxaa dabkaa saane? Wax maa saartaan haddaa saar rabtiin?
Aniga waxa loo saaraaba lalaayahay.
Waar saar malana. Adeer aabe?
Oo jiifa.
Hooyo, adeer xaaladii saan le miyaa? Ma jiifa asaga? Gurigan wax la cunaa loo baahan yahay, saan maxaa waaye?
Ana ku karsiin. Yaa ku jira.
Abaa shaax meel kali.
Shaax maxaa la karinaa boo? Guriga sokor ma taalno, waxaa cunaa balaasan. Hooyo xitaa maanta dhan wax ma cunin. Digsiga hadaa la saar, biyaha la saari lahaa, isku kooya wax lagu shubaan.
Okay, dhib ma lahan abaa, nus doolar taleefankii ku jira nus doolar ku tuura kowdhe. Wax sokor ku soo gad.
Taleefon ma weysti beentay u diray.
Kii hooya kuu diraa hooyo, bax kii soo.
Ay caleena.
Nus doolar caleen sokor ma deeqayso?
Ma goynayso miskeelo sokor nus doolar aa la gadaa.
Maya, waxaa sameynaya mataqaanaa? Adi waxay kuu goyso soo qabo bax. Hooy. Ilaahay kuu dhaariya, saa xal miyaa?
Saxan ma ana, maxaa la sameynaa?
Fiiri.
Marka?
Adeer horta asasoo kuma qabo.
Haa.
Aniga aabeen moo dhiblaa ma dhalano.
Sax waa.
Yaa.
Haa.
Adeer intaasuu leegyahay, xooggiisa xaggaasuu leegyahay. Macnaha adiga mas-uuliyad ma saarna miya asaga? Adna lama hadlaysid, uu iska jiifaa 90-ka wuxuu soo xela balwad wuxuu ku isticmaalaa, saa macquul miya?
Waa daaleen. Waa daalsa u hadlaya. Tan ka bacdi ma isdilayna.
Ee mas-uuliyaddii uu qaaday hadduusan kasoo bixi karin, hooy, maxaa guri ugu haystaa adeer?
Fiiri hooy.
Haya.
Iska dhaaf, adeerkaa waaye, ka xishoo. Maxaa hadalkiis la u wadaa? Sembir hadalkiis la ku daba dhigaaday.
90-ka adeerka ma ku jirin, ilaah ku dhaar, saa xal miya? Fiiri meesha
Iska jib meeshiis, maxaa kaa gala adig?
Ani saacadan laga bilaabo horta idhegeyso, mii maqlaysaa?
Iska dhaaf. Haya.
Saacan laga bilaabo ani adeer ma ku tushinahay. Waa fahan soomaan?
Haye.
Gurigaan anaa u ekaanaya. Walaashay labadan gabdhoodaa ifka iyo lalad soo maahan? Aabeen wuu dhintay. Waxaa sameynaa aniga asaga kuma tashanay, laakiin xooggeyga yaa maanta laba inaa xamaash diyaara waa xooggeyga waxaa soo shaqeeyo hadduu intuu balood ku isticmaalo ama ii jiifaro aniga asaga ku meeshanayno. Ani aw kala waay maxaa caagas biduus.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysaa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Muxuu saa ugu fiirina, muxuu ugu darsaday akhlaaqda ku yar cunugan. Ina adeerkiis ma oga miya asiga? Dulinimo wallah. Waa waxay hooyis u yeesho.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.